Muqdishoaan joogaa beriga bariis burburka $2 oo marooya eebo. Haa, runtaan kuu sheegaa aniga xag iyo qayaaliga iyo beenta iyo hunuuno.
Bariis burbur. Bariis burbur miyaa laga cunaa?
Bariis burburaa la yidhaha. Waagii Farmaajo 6000 oo joogi jiray, 25 sinti, maantana $2 oo mara.
$2 waa meeqa markii la sarrifo?
Doolarka markii la sarrifo waxa waaye adi 120,000 oo shilin Soomaaliya.
Berido sheekadaada waa dhegaysanay oo
Ayaa 120 aan dhihin yaa sug sug. Ahaa, 54,000 waa.
Awalna meequu joogay?
25 sinti, 7000.
Waxaan hadda Farmaajo sheegaya marun baabaad leedahay uu leeyahay dadkii gaaja dishay.
Run waaye, been maa. Farmaajo gadaashii lama ladin, na lagama siiyo.
Maya, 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 maya. Taa ma yeelin. Berido, berido.
Dee anaa Xamar joogoo tintii saas ugu xiirta gaajo darteed iyo daawo la'aan. Anay madaxii idhukuran yahay ama ani warsatid. Anaa Xamar joogay, minay Xamar naxariiso taalla. Fariida talaata mariin ma xiirateen ina adeerow. Marna wax la ii qabtana male. Saddexdaas maran xiirtay. Haddaan shuun lahaa lahaana waa ku dari lahaa eesh weligay shuun ma yeelan. Oomarow, cimrigayga dadka shuunka kasoo dhasha maana ahayn mogtaha, daankaygaas waaye. Haddaan lahaa lahay wallahi waa ku dhex xiira lahaa ee weligayba igama soo bixin geedkaas. Ayaan daro, ayaan dariya. Maalintii shuun la'aan Ilaahay iga dhigaan ayaan darsaday anu jah. Way way, Soomaali ma i yaqaanaan aniga, way i garanayaan. Alla maxaa berri YouTube dhaaxaa kasoo dhex muuqan doonaa? Habar xumo dhilaa kasta iduubo, maxaa iga galay? Iduubataya iyo iduubanina oo maxaa iiga gidhiisha? Axmedaaba halkaas ii yaalo googo'ane. Maalintuu Axmed bogsoodo Allaha i gaarsiiye. Inta ka horrayso wushuu daqalni anig iduubataya iyo kala wadaya, maxaa iga galay anig? Kilkilahaygaas weyn meel walba yaalaan.
Fiiri, Axmed caafimaadkiisa Ilaahay ha u soo celiyee. Maxaa isleedahay Axmed wuu ku caafimaadayaa? Xaggee isleedahay Axmed wuu ku caafimaadaya?
Walaalo Axmed waxaa la yidhi war Xamar wax daawadiisa Xamar ma taalo. Dhakhtarka hadda haddaa rabta xataa oo kula soo hadashiyaha oo aad Oomarow, dadku wallaahi way dhibaateeyeen gadaalka toogasho. Qofkii maanta yidhaah Fariidan caawaa.
Axmed maahane, Axmed maahane, yaa kale kula jooga?
Aniga shan cunugoo kalan haystaa Axmedaa.
Ha. Aawaye, guriga joogaan?
Oo anaa haysta, intaa uga tagaa meeshaana ii jiijiifaane. Habartan waalan dheedheel maasa lix cunugay subaxii canjeerada u dubtaa oo dharka u dhaqdaa, waana waalantahay la leeyahay. Ka sheekee waraa haystaa Oomaaro, war adi war ma ogid Oomaaro. Naf go'i weydaan nagu taal aniyo ciyaalkaygaba. Qada weligeed maanaan cunin, waa quraacanaa, cashadan galab dheer cunnaa, cambuuladeenna gurigeennaasan kusoo aruurnaa, halkaasa ii jiijiifaan ciyaalkayga. Ah, kuwaasaa meeshaas ii jiijiifaan, nabad iyo naxariis.
Meeqa qolaa degantihiin?
Laba qol iyo musqul iyo jiko isku go-anaan deganaa.
Oo jiingada?
Oo awalba sar maan degi lahaa, sar waa 300.
Meeqa way kirada marka?
Kirada $120 leewa.
Yaa kaa bixiya?
Ee qolalkan qabsadaa waxaan idhaa bishaana igu go-an ha la iga dhiibo. Hadda bishaan baraaqiyihi ay aruuriyeen oo intaa ka keena cunugaasaa la wareegaa. Yaa kira kaa bixiyo? Wallaahi bilaahi alaabta bannaankaa la idhigaa haddaanan dhiibin. Waraa haystaa Oomarow.
Ciyaalku iskuul iyo dugsi ma kuu aadaan?
Dugsi gabdhaha, wiilashu waa yaryar yihiine. Saddexda gabdhood dugsiga waa u diri jiray, waa ka reeba.
Maxaa dhacay?
Ee macallinkii dugsiga kabiirkii ninka u hayaa aa gabar kufsaday.
Taa waa la baqday ciyaalkaaga.
Oo xaana ula baqin oo hadhow dii inta la iga kufsata la yidhaha habartan awalba waa waaleed, waa majnuun. Ma awalaa gar la isii hayay ani inaa hadda ka reeba maahane. Ma awalaa wax la ii qabaay? Ummad anoo xirta wax ii qaba weyda, gabadhaydoo la kufsaday mee waxu qabaaya? Waraa haysaa wallah. Laba jab iyo isugu kaa dhicinaa isirmaha ii joogaa ilmooye camal iima mutura intaa xalka helayno.
Weli TikTok marka inta dadku kuu kaceen oo ay isugu kaa yimaadeen oo ay wax kuu qabteen oo ay wax kuu aruuriyeen ma jirtaa?
Absolutely ma jirto. Hadday dhacdana waa la cunay, wax la isiiye maahayn.
Ma maqashay ma liibaan? Ma maqashay ma liibaanihii lagu liibaanay? Cunugaas yarka ummado badana isaga qaraabtay, ummado badan. Wallaahi waa la wada ogyahay. Hadda ani dad inaan isku soo dhiso ma rabee, waa ka weynaada waayaa dadka isku soo dhisi jiray. Hadda waxaas waa ka koray.
Okay, haddana dib ha ugu noqonin.
Mare waxaa la keenay in la igu maadsado, waxaa la keenay in fiyu ani inta laiga soo raadiye la ii yimaad. Hal gabaraa ugu daacadsaneed intaas ii imaahayday waaga dhibaatadaasi soo gaarayday oo cunuga la balaanbalaay oo aan la ooyaay, oo hal gabar Maryan Dheemanaa la yiraa, inay dhegaystayda iyo hadday imaqli doonto. Hal gabar oo Holland joogto iyo Norway meel ay ad Yurubtaana meel ka joogtaa, hashaas gabar bis war Fariida wax u qabtaa iga daba dhimatay 3dan sano oo aan TikToka dhex ooyayo cunugaas jiran oo googo-aan aan haystay. Inta kaleeto in jambal ii daadida iyo in i dhibaatayda iyo hani haniyeeto in adeertay.
Maryan gabadha yaroo carab kala miyaa?
Haa.
Ah, Fariid wey, waa aqaanaa, Norway bay joogtaa.
Axsan min naas waaye. Madaxweynaha Xasan Shiikhi ka fiican tahay. Intay garata Xasan Shiikh xataa ma garto.
Ma Xasan Sheekh inaga daa.
Runtaa kuu sheega, realitygan kaala hadlaa.
Marka markaad xiiranayso iyo marka lagu ciqaabayo yaa horreeyey?
Markaa xiiranaayo iyo marka lagu markaa xiiraayaa horreysay.
Sababta u xiirata marka maxay ahayd?
Waxay ahayd 20 iyo anoo cunugiina iga jiran yahay, daawadiisi la yiri inta ma taal. 22 habeenan Digfeer jiifay. Nafar ani xaggayga ka socda iridda igama soo gelin oo cunugayga dhiig lagu shubay. Dhacaanaa la yiri u raadi. Dhacaankiya intaan waayey aa ninka dhakhtarkaa yidhi anaa kuu soo gadaa, lacag la imaaw, $300 keliya la imaaw. Saddexdii boqol Cunugayga eber, dhacaankiyaa ka dhammaaday.
Cunugaa lagu shubayaa? Maxay tahay marka sababta ay ku ciqaabayaan?
Wallaahi ma ogi, waa is
Waa naceebaysay keliya.
Haa, way naceebayday, way xiiratay, TikTok ay timid. Adi yacni qof wal yacni qof ii fiirida male cunuga jiran, qof ii fiirida bini'aadinimo ma jirto. Way naceebay.
Cunuga maxaa kaaga dhacay? Cunuga maxaa ku dhacay?
Cunuga waa ku fakaray anoo ilmo kala haysto oo iska korsada oo suuqa joogo oo xamaasha aa deeman inta la igu yeeyeeshay aa isiri guurso, deemahan kistii lagu siiyey iskaga fududay ahaanan u guursaday. Markaan guursaday, guurkii sida aan ka raba waa ii noqon waayo, ninkii waa igu xumaaday, waa barabaleen uurkii cunuga anoo caloosha ku wadan isla hadal, waa isla hadlay.
Dhakhtar ma geysi?
Dhakhtar Muqdisho aana geenba male. Dhakhtarka ugu weyne Digfeera hadda xiriir la leeyahay. Digfeerna wuxuu yiraa maalin walba cunugan meeshaan ka wad, maxaa ugu haydaa?
Adoo hadda ma gurigaa degan tahay jiingada ahaa?
Gurigii waa ka soo cararayoo guri kale iska degayo. Gurigii waa ka soo cararay, gurigaasaa la deganaa karaa? Maalintii la isoo daayaan Ilaahay muslimka yaa muslim intaa eryan ka soo guuray. Kaa hadda deganahaan imid, cidu ima taqaan maanta meelaan deganahay. Qof faamiligaygaa gurigayga ma taqaano, inaan hadda tusana ma rabo.
Haddana ha iska barin, haddana ha iska barin. Ilaahay baad leedahay. Cid kastoo dhibaato iyo kuu soo horjeedaysa ee kuu soo horseedaysa inay ku dhibaatayso, gurigaaga ha iska barin. Cid walbood ka shakisan tahay, naftaada uga shakisan tahay inay ku dhibaatayso, gurigaaga ha iska keenin.
Maya.
Ilaahay baa horta boogadhaya ah oo dadka qalbigooda iyo dhaawacyada qalbiga Ilaahay baa horta daweyn kara, bini aadan ma daweyn karaan. Hadda xaalkaaga markiisii?
Hadda waxaan ii saaran, Cumarow, cadow jabiyaa la yidhaha, waa filter. Haddaan iska qaado waraaban u ega. Filteraa ii saaran inaadeen haddaan iska qaado caawa hindhisiyad ku waalee. Waxaad leedahay habartan yabaahuurta oo foolxumada badan intay ka timi. Cadow jabiyaa la yidhaaho, filterkaasa iskaga soo kaa qariya maahane, horaran u ega. Waana habeenkaa cunugaas dhalay ilaa hadda miisaan baa isii koraayaba de waa fakaraa. Madaxayga hal madow male, waa wada ciroobay, Xoosh cadow u yaallaa. Hadda haddaa isqaawiyo maalin kastaa ku qubaystaa. Qabiilkay ceebayday hoo, qabiilka muxuu ii taraa? Qabiilka ma qabriga markaa la igeliyo la ikarfano oo iraacaa ani qabiil?
Maya.
Yaa?
Maya.
Raaci oo maa ani ilmahaygaas yaraan ehel iyo qaraabo ah, caafimaadkoodaa qabiil ii ah. Wiilkayga maanta wadnahaygaas iyo beerkayga iyo qalbigayga cadad laga soo jara waa.
Mise been waa?
Waa run.
Dadkuna waxay leeyihin qabiil. Kan hadda Jigjiga iiga maqan saa u raadaayay, wax ila soo hadashiiye waa cidda Cabdi Kumada ay igu dayaceen. Waxaa la yidhi cunugeeda Orom waa Orom, intee Cabdi Kumada ka yahay?
Cunug baa kaa maqan.
Waaye. Cunugaa Jigjiga iiga maqan oo 12 jira oo aanan 5 sano la hadlin iyo ka badan.
Yaa geeyey Jigjiga?
Ee ilmahayga waa reer Jigjiga. Ilmahayga awalba Jigjigaan ka keenay. Markii Yaman aan ninkaan Yamana isku guursano, Yamanna aan ka imaanay, Jigjigaan tagaani. Ma anaa nool jabba hadeertaanuu kow yahay.
Carruurta gooro meeqa weeye carruurtaada?
Saddex waaye ilmahaas aan reer Jigjiga. Jigjiga intaan tagay aa layidhi naagtaan Xamaray ka timid, soo maaha? Haa, waa reer Xamar, soo maahan? Haa, laba maado dheh, hadday diidana xir. Asoo ninka waa kala tagnay ilaan mogtahay isuinaaya laba maado adaa u dooroon inaan isku noqono, ilmihii isla korsano, iyo inaad naaya ilmahayga isiiyo. Saa iri dameer ilmaha kuu koraydaan ahaaye, aan ilmaha kuu korsho noqosha maba jirtay. Ma saas ahaa? Ilmahayga isii. Ilmihiia xoog inta la iiga qaataa, laba naagoodna liiga soo adeejiyaa, labadiiba iskor saaray. Midna waxaan ku iri waa aan ku fariista, midna afkaas aan ku googooy. Aan New Bolis inta la iigu wacaa, qabalaha 12aad la iigu xira. Aa 8 beri iyo 8 maalmood aan kursi ku fadhiyey. Waxaa i cunayda tagfi boodo aa lugaha iga cunayda, haba i cunta ha iga galaani. Labadii naagoodoo la iigu soo dirana waa jarjarayoo midaan ku fariistay iyo midaan qaniyo ku googooyaan ka dhiga. Anna waa la i xiray. Maxiriina anigu ka jixin jixa. Adiga 8 beri iyo 8 habeena qabalaha 12aad ku xiraa New Booliska. Alidhaayaloobaayay Xamaray ka timid ay uu Jigjigana taasay igu sameeyeen. Coomarow, taasay Jigjiga igu sameeyeen. Anoo saddex cunug u dhalay ay i xireen.
Yuu ahaa ninka aa u dhashay?
Cabdi Kumade.
Cabdi Kuumadahan Ilka Casa ku heesaa?
Ahey.
Marka Cabdi Kuumada yaa weeye Cabdi Kuumada?
Waa Cabdi Kumadahaas waaye. Orom ahaana xaan ka oga Cabdi Kumada ah, Cali Xasanaan ka ahay. Orom ahaana xaan ka oga.
War bal Cabdi Kuumada waayo, iisoo qora.
Bal u soo qora. Ciddaas waa.
Heesta Ilka Casaan ku maqlaa anigu, Cabdi Kuumada calanka ciidan.
Ahey.
Anaa idin baraayo, waxaa jira Cabdiraxmaan.
Wow, isqaryaaba ogiya Ilka Casa asaaba Cabdi Kumadaa soo boogi.
Ilka Casa Qays baa.
Ogaadeenay la dhasheen, waa walaalo Ogaadeen.
Ilka Casa.
Walaalo yihiin.
Ilka Casa see Cabdi Kuumada ku yahay?
Balow kaaja filterkan iska qaadaahe. Cabdi Kumada waaye iyo isqarqarin waa la yaqaanaa.
Waa ciddii calanka caawa, Cabdi Kuumada oo caawa, Cabdi Kuumadahaas miyaa?
Haahey.
Waxa la leeyahay waa gelimays. Cabdi Kuumada waa gelimays baa la leeyahay.
Waa Galamayskaas waa run. Marka anigu cid har fiican iseexida male. Hawiyihii waa iga dhaansadeen oo anoo ka dhashay intay ilmana iga dhaleen igu dayaceen. Daaroodkii way iga dhaansadeen ayaguna, intay ilmo iga dhaleen ixireen. Dhan ana ii fiyow male. Haddaan yamiin u seexdo waa boog, haddaan yasaar u seexdana waa boog. Anigu waa iska maturaa. Hadda waxaa tiri Farmaajo waa robot, anaa 13 robot ka badan ah. Baruurtiya iga badata day, gacanteyda 20 kiilay ka weyntahay, halka laguma qaadi karo. Waxa saas ii galana waa Hawiyihii Daarood. Aan filterkeyga ku ceshtay ka sheekayhayna adeero. Ani waa la iga yaqaanaa. Facebooka Fariido qor, waa soo daadaa. YouTube-ka Fariido haddaad qorto waa ka soo dhex baxaa. Ummadaha ana igu sheexay, ummadaha aniga igu faa'iiday. Waagii xataa Berbera aan kasoo deganay oo ay Yaman dagaalku ka socday, markabka naagti markii la celiyey, qeelayda cunuga xambaarsaneeda ahay oo ilaa Universal TV laga fiirsaayey waa aniga. Horaan usoo jabay ani, macnaa hadda jabay sabeen maalintii la ii dhalayaa jab ii bilowda ani. Adinku hadda ay arkaydiin, ma anaa nool.
Fariida Fuusta miyaa?
Haa, ahey.
Biyahaaga kugu soo.
Qoftaa miyaa?
Qofka waaba roontahay tanuye, waa waalahe ma igu wadan sidaa maray ka daran tahay ku jiraaba ummadaha YouTube.
Qoftaan baa.
Haa. Aniga.
Gabadhan.
Waaba kala kacda, qolkaaga waa kala kac.
Qoftaan miyaa?
War wax ka baradaaba jirada markaad maaska reebtaad sheegay oo aad bartaas tinta ku reebtay, markaa guudka reebtay, wacdarahaas wacdaraha ka horreeyey. Waa iska hadlay adi Omarow.
Horta aad baan horta uga xumahay. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Hooyo Soomaaliyeedna in la dhibaateeyo oo tacadiga intaas la eg loo geysto ma istaahisho. Qof kasta hooyuu leeyahay, qof kastana wuu garanayaa hooyo dhibkay marto oo ilmaheeda u marto. Hooyada bini aadanka iska daaya, hooyada xayawaankaa xataa oo libaax leh oo dawaca leh oo goronyo leh, ukuntooda xataa in laga qaato may ogola. Masku xataa markuu ukun dhalo ma ogola in ukuntiisa la taabto, la fiiriyo. Aad buu u dagaalamaa. Waxyaabaha uu aadka uga carooday ka mid tahay. Marka adigu dhibaatooyinka aad martay naftaada umaad marin, waxaad u martay ilmahaaga dartiis.
Owlaadaydaan u maray. Horta anaa Xamar joogo waagii Itoobiyaanka aa dhibaata isoo gaartay. Inaa inta ka sheega ma rabo, dhibaato aad u xuna isoo gaartay. Itoobiyaankii oo dagaaladii Xamar ka socday, dadka garaafooyinka ka soo gaareenaan ka mid ahaa. Gacantaydaasaa ka mid a, waa ujeedaa. Anoo 19 jira markii aan arkay burburkii Soomaaliya ka dhacay, xabad igu dhacday, la qaxay, aan iri anigu waa iska baxaa. Hooyadayn inta afka aadee aan anigu afka iska soo aadiyey, Boosaasaan imid. Boosaasaa 3 bilood badxiranay aheyd, Boosaasaan joogay. Bacdi 3 biloodaan doon ka raacay. Horta ani awalkeygii horaaba systemka iga halaaba. Waa tahriibo, Yamanaan u tahriibay. Yaman badiyaan mara. Been kuu sheegi maa Oomarow, maalintaan baddaas maray ani horta maskaxdayduba hay haaday. 2 habeen iyo 2 maalmood aadoon waxaan saaraay sidii baafkii oo kalaa aan dul sabeehayay Yaman aan u socday doontii. Inta haddaa fiiriyo biyo, inta haddaa fiiriyo biyo qarracan. Markaan Yaman tagaba xisba ma lahaynba. Maalintaan Yaman tagaayay oo la iwareysaayo, dadku way faa'iideen. Markay Yaman tageen qabiilkooday bedeleen, beenay sheegeen, istaaggii iska rideen. Family ma nihinoo ehel iyo qaraabo. Hadda Hani iyo ani isku meelaan joogi jirnay. Gabadhaan Maxamed yaa yaqaan?
Hanide? Hanide?
Hanida hadda Maraykanka joogto oo Maxamed tiraa yaa yaqaan?
Hani Barafa miya?
Hani Nasteexaa la yidhaha. Yamana isla joogi jirnay, biduun family, biduun ehel, biduun ayi xaagay kusoo baxday. Ani waxaa idhi ehelkayga iyo qaraabadaydii iyo aabbahay waa joogeen, qabiilkaygana ma bedelin. Anigu sawiraa ahaa. Alla yaa haddeer fursaddaas ii soo celiya, ehel mabelihiyanba soo istaagi lahay. Wax la ehelsado ama ehel laga dhigto anigu maba ka dhalanba. Wallaahi waagaas haddaan dhihi lahaa ehelkayga hoobiyaa dhameeyey, xilligan Maraykanaan joogi lahaa. Cabsi alla haddaa maanta tiraa hoobiyaa dhameeyey amay run noqotaa, Xamarna dagaal naar naaraha ka socdo, alqarsaan jooga. Aqliga maantaas maana lahayn say ii galeen.
Gabar yar baa ahayd.
10, haa, 19 jira ahaa. Dhibleen Xamar oga cararay.